Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga aad joogtoba ha kuu wacnaado. Maalin subax, maalin haddaad joogto maalintu ha kuu wacnaato. Habeen haddaad joogto habeenku ha kuu wacnaado. Galab haddaad joogto galabta hadday ha kuu wacnaato. Waqtiga aad joogtoba ha kuu wacnaado. Waxaan rabaa, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaanka ee cibaadada ee barakaysnayd, waxaan rabaa insha Allah maanta inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay idmo, nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaalaana siiyey, nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaalaana siiyey oo aynan ku baraarugsanayn habeen iyo maalin, nimcooyinka Allah subxaana watacaala nagu galladaystay ama nagu manaystay oo habeen iyo maalin aynu haysano oo aynan ku baraarugsanayn, balse aynu ogaanayno markii Ilaahay subxaana watacaala naga qaato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi fii suurati Naxl. Ilaahay wuxuu ku dhahay aayad qur'aana: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax kasta oo nimco ah oo aad haysatid yaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Haddaynu nahay bini aadan, ma laga yaabaa mararka qaybtood hadduu Ilaahay nimco ku siiyey, hadduu Ilaahay caqli ku siiyey, hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, hadduu Ilaahay awlaad ku siiyey, hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, inaadan u haysan nimcadan inay Ilaahay xaggiisa ka timi, aad u haysatid hadduu Allah caafimaad ku siiyey inaad u haysatid inaa adigu dadnimadaada ku keensatay nimcadan Alla ku siiyey. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala fii suurati Naxli haddana wuxuu ku dhahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad tirisaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, nimcada Ilaahay ma koobi kartaan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, nimcada aan idin siiyey ama nimcada Ilaahay haddaan tirino ma koobi karno. Ilaahay aayad kale subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara: "Fadkuruunii, xasuusta, adkurukum, waa idin xasuusanayaaye, washkuruu lii, igu shukriyo, igu xamdiya oo nimcooyinka aan idin siiyey ku xamdiya, walaa takfuruun, hana igu gaaloobinaan." Waxaan rabaa inaan nafteeda u sheego, adigana kuu sheego, Ilaahay subxaana watacaala intaasoo nimco Ilaahay ina siiyey. Allah subxaana watacaala intaasoo nimco Ilaahay subxaana watacaala buu ina siiyey. Bal imagine, bal qiyaaso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oksijiinta aan ku neefsanayno ee aan, maxaa la dhihi jiray, aan saa u qaadanayno maalin iyo habeen, haddii wax yar lagaa xiro sidee noqonaysa? Waad ogtahay xaaladda. Bal ka waran haddii lagu dhihi lahaa oksijiinta aa qaadanayso lacag badanba ha bixinine, saacaddii ama maalintii ama sanadkii wax yar bixi, maxay xaaladdeenu noqon lahayd? Subxaana Allah. Ilaahu rabbi raxmaanow naga dhig nimcooyinkaaga kuwo ku shukriya. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo naftiinaba u sheego Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ma koobi karno. Waxaan laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwo ku shukriya nimcooyinka uu siiyey oo caafimaadka ugu horeeyo. Waxaad og tahay maanta kam inteeba sariir saaran oo maanta jeclaan lahaa inay caafimaadka aan haysano haystaan, oo aan maanta awoodin inay tahajudka ama taraawiixda tukadaan, oo aan awoodin inay bisha Ramadaanka soomaan, oo aan awoodin inay maanta imisaa xoolo aan haysan oo hadduu Ilaahay wax siiyo sadaqaysan lahaa. Imagine macada Ilaahay ku siiyey, imisaa maanta Ilaahay sifaha ka dhigay oon caqli fiican iyo waxay dadka la wadaagaan haysan. Imagine imisuu Ilaahay subxaana watacaala uusan awlaad siinin. Allah subxaana watacaala qof walba wuu awoodaa, balse Allah subxaana watacaala Ilaahay inagu isku keen fiirinaya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala aayad qur'aana: "Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mimaa yajmacuun." Ilaahay wuxuu dhahay waan kala kor yeelnay oo dadka qofba isku wada level dadku maahan. Cilmi hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, caqli hadday noqoto, qof walba Ilaahay inbuu siiyey. Wuxuu dhahay Illa subxaana watacaala: "Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya," si qoloba qolada kale u yeesto. Waraxmatu rabbika, ha ilaawin, naftaydana waan u sheegaya, adigana waan kuu sheegaya, raxmatu rabbika khayrun mimaa yajmacuun. Raxmadda Ilaahay ayaa waxay ka khayr badan tahay wax kasta ood haysatid. Waxaad ogaataa haddaa maanta caafimaad qabto, ma ogid inta caafimaadkan aan sii qabayno. Waxaad ogaataa.